Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay in safarka guusha uusan ka bilaaban caanimo, balse ay ku dhammaatiriyo? Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa nolosha Liil Baliil, sida ugu mid noqday fanaaniinta Soomaaliyeed ee dadka badan ay jecel yihiin. Liil Baliil waa fanaan Soomaaliyeed oo magaciisa si weyn uga dhex muuqday fanka casriga ah. Wuxuu ku dhashay Soomaaliya, balse isagoo yar ayay qoyskiisa u guureen Kenya, halkaas ayuu kusoo koray. Intii uu yaraa, Liil Baliil wuxuu aad u jeclaa muusiga, wuxuu dhageysan jiray heeso badan, wuxuuna ku riyoon jiray inuu maalin uun noqdo fanaan ay dadka yaqaaniin. Inkasta oo jidku uusan sahalsanayn, haddana ma uusan quusan. Wuxuu si joogto ah ugu shaqeeyay horumarinta codkiisa iyo qaabka uu u sameeyo heesaha. Markii uu bilaabay inuu sii daayo heeso cusub, dad badan ayaa bilaabay inay la dhacsanaadaan qaabkiisa, gaar ahaan taageerayaashiisa way sii kordheen, magaciisana waxay ku faaftay YouTube-ka iyo baraha bulshada. Heesihiisa ayaa noqday kuwo ay dhalinyaro badan dhageystaan, taasoo ka caawisay inuu yeesho sumcad sii ballaaran. Maanta Liil Baliil wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee si weyn loo yaqaan. Wuxuu sii wadaa soo saarista hees cusub iyo horumarinta fankiisa, isagoo kasbaday taageerayaal badan gudaha iyo dibadda. Sheekada Liil Baliil waxay na tusaysaa in guusha aysan ku imaan hal habeen. Qof kasta oo leh riyo, dadaal iyo samir wuxuu gaari karaa meel sare. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, subscribe samee oo commentiga noogu reeb fanaanka kale oo aad rabto inaan ka sameyno muuqaalka xiga. Mahadsanid. Waxyar heesta aan daawano.
Sida doonta lagu sameynaa, riyadaada lagu rumeynaa. Xalliye hadalkiisa ma dhagaysto, guduuda marka arka kama jeesto. Qalbigayga jecel marna sooma booqdo, waxaan dhihi jiray waqti uma hayo.